Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay xoog ku qabsadeen xarunta madaxtooyada Baraawe iyo garoonka diyaaradaha magaaladaas. Kulamo la doonayo in lagu kala qaado ciidamada ku dagaalamaya magaalada Baraawe oo halkaasi ka socda. Ciidamada booliiska oo gacanta ku dhigay nin dhowaan dil ka geystay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta daafuray dhoofinta hilibka xoolaha Soomaaliya xilli dowladda Sacuudigu ay aqbashay in loo iibgeeyo. Maamulka magaalada Garbaharey oo maanta hawada ka celiyey diyaarad siday xubnaha cusub ee maamulka gobolka Gedo oo usoo magacaabay Madaxweyne Axmed Madoobe. Dowladda Eritrea oo dib loogu soo celiyey urur goboleedka IGAD muddo 16 sano ah kadib. Iyo tobanaan ruux oo lagu laayahay kadib doon ku rogmatay webi ku yaala dalka Niger.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeen Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2023. Cabdiraxmaan Sheekh ayaa faahfaahinta u diyaara.
Waa mahadsantahay Axmed Saciid Axmed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay xoog ku qabsadeen xarunta madaxtooyada magaalada Baraawe iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Dhinaca kale, kulamo la doonayay in lagu xaliyo dagaalka ka socda magaalada Baraawe ayaa halkaasi ka socda. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo soo koobaya.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa war ka soo saaray shaqaaqadii shalay gabaldhicii ka dhacday magaalada Baraawe oo caasimad u ah maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda cadaaladda maamulkaasi Xasan Cabdulqaadir Maxamed oo warbaahinta la hadla ayaa ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyey sida uu u dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed.
Biyaane dhacdadii ku dhiiday degmada Baraawe taariikhda markay haytay 12-da bili Juun, bili lixaad, 2028 oo shalay hayti. Runtii wali eed un ku xugnaa waana ku tacsiyeeyeen dhacdadii guud ahaan ku dhiiday shalay oo foollo xumayti. Dhacdadaas oo yo jeysadeen dad ciidamo iska sheegeen in yo eeyin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii weerarnayo ka qaadeen gurigii madaxtooyada. Sidiisan la socotaan, Baraawe waa madaxtooyadii way ka taalla dowlad goboleed Koonfur Galbeed, caasimadii dowlad goboleed Koonfur Galbeedu. Shalay abaara 9 saac galabti ilaa xalay ilaa iyo hiraabta wali ku socday dagaal. Wali meelasay ka dhimaday dad shacab eh oo una eed un ku xugna, saas oo kale wali ka dhimaday ciidamo eed qaali inhay. Waliba waaha haddii isan dadka shacabka ee warbixin yar ku siino ciidankaas wali haay iyo meeliyo weerareen. Meelo la weeraray horta madaxtooyadii Koonfur Galbeedu. Ciidankana si isan ogtiinba wali jare dad lebeska isku qaadadaw oo hata run ahaantii markay lasoo waraysadayna eedan sheegadaan iyo eeyin ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida laka ogaayana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed shaqadiiona haytay in dadka shacabka ay badbaadiyaan haytay, ma in dadka shacabka iyo hakanagadaan mahayna. Wali lala xiriiray guud ahaan madaxdii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oonka sareyto wasaaradda gaashaandhigga. Saas oo kale wali lala xiriiray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxdii sare dalka. Run ahaantii ilaa xalay wali la iska dayay in habadaas la roojiyo oo ciidankaas hoob iyo sidiyoo sheegadayan ciidan dowladeed eeyin xabadaas roojiyaan, madaxtooyadana weerarka ku dhaafan. Walina jawaabka biyeyna in ciidan kale oo ciidan dowladda Koonfur Galbeed ee aan roogi korno degmadan Baraawe. Saas oo kale hiraabta wali suubiyeena inyo qobsadaan eelboorkii umuto adeegay oo halka il anfurnayti Baraawe eey hiraabti inyo baawuro ka gooyaan, eelboorkii dhexe istaagaan, may hadegi kor araan ooyo in diidaan xitaa dadkii dhaawacmay oo dagaalkaas ka dhaawacmay gurmudka lansuubii lahay in gurmudka lansuubiyo diideen.
Wasiir Xasan Cabdulqaadir oo sii hadlayay waxa uu sheegay in dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baraawe uu ahaa mid bini-aadinimada ka baxsan, islamarkaana ciidamada ATMIS ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika gawaaridooda lagala degay ciidamo dhaawacma oo ka tirsanaa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed.
Intaas warbixinta guud waaye. Walina la hadalnay runtii cid kasta oo quseyti.
Wali marka fadaana inta in baaq an ku jeedino oo lama nooce dadweynaha horta wali lana isdejiye, dowladdiinga sing moqon, dowladda Koonfur Galbeedna ma nagada doonto to isku aamusaaso walaay meelo ku dheyna wali nagada doonana wala iskala xisaabtama waho Ilaahay indiinab. Wali fadaana in inta baaq an ku jeedino guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido, xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sido iyo taliyaasha ciidamada guud ahaan. Wali lana sida inka dhaqsiya badan, maadaama meelo la weeraray ata meel madaxtooye ah, wali lamid ataa in la weeraray madaxweynihii Koonfur Galbeed. Wali lana marka in si degdeg eh arrintu isuge hoob dadkaas yo eeyin ciidan military eh sidii sheegdeen tuutahanka jaroona ku muuqdo, hoob iyo ciidan military eeyin in maxkamadda ciidamada qalabka sida italiska si degdeg eh jawaab arrintaasan ku biyaan. Muddo yarna eelboorkaas oo dadka dhaawacaga hay laku qaado faday wali ka bogaadiyaana in yoon muddo yarna laka furo eelboorkaas. Saas oo kale ciidankaas isla xisaabtansho iyo walaagii qalad ee meelasay ku dhihi weerarkii la jeysadayna in jawaab degdeg eh laku halo. Dowladda Koonfur Galbeed maku aamusu doonto, lankasta oo dembe galoona waajib shay iyo maray doonto. Marka shacabkaanoon wali inka baaqanaya in laisdejiyo. Saas oo kale wali eed un ku xugnaa wal horla aragaynan hayne AMISOM wali mas-uulku haytay sidiisan ogtiin AMISOM eelboorka yaa waa mas-uulku ah. Saas oo kale madaxtooye markii xaalad khatar ee galla yaa waa iyo mas-uuliyaddii haytay in ma aragne arrintaasay difaacdo. Laakiin dhacdadaas wali ka jaray in shalay dhexgallay AMISOM ciidankaas madaxtooyada ha weeraray meelo seetay dhaawacagii ciidanka madaxtooyadii haqaaday baawurtiyo la kula degay, markaas kadib la dhammaystiray la dilay, wal horla aragay in hayna.
Dhanka kale, warar soo baxaya waxay sheegayaan in la wado waanwaan lagu doonayo inaysan mar kale soo laaban dagaalka dhex maray ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed. Saacadihii lasoo dhaafay, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubno ka tirsan dowladda dhexe oo qadka telefoonka ku wada hadla ayaa isla gartay in la kala dhexgalo ciidamada si aysan dagaal kale halkaasi uga dhicin. Waxaa gebi ahaanba maanta xirnaa isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo goobaha ganacsi, iyadoo dadka deegaanka ay ka cabsi qabeen in dagaal kale halkaasi uu ku dhex maro ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed.
Howlgal ay si wadajira isaga kaashadeen ciidamada booliiska ee saldhigyada degmooyinka Warta Nabadda iyo Howlwadaag ayaa waxaa lagu soo qabtay eedeysano ku eedeysan dil ka dhacay degmada Cabdicasiis 9-kii bishii labaad ee sanadkan. Marxuumka dilka loo geystay ayay booliisku magaciisa ku sheegeen Maxamed Axmed Bisle oo ahaa qof shacab ah. Eedeysanaha ayay booliisku sheegeen in dhowaan la horgeyn doono cadaaladda, waxaana sidoo kale qoraalka ka soo baxay booliiska lagu xusay inuu jiro qof kale oo isagu kiiskan ku eedeysan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta daahfuray dhoofinta hilibka xoolaha Soomaaliya, xilli dowladda Sacuudiga ay aqbashay in xoolahaasi loo iibkeeno dalkeeda. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Shuceeb Maxamed Daahir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu daah furay dhoofinta hilibka xoolaha Soomaaliya ee loo iibgeeyo dalka Sacuudi Carabiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in tilaabadan ay tahay mid shaqo abuur u ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xoogga saari doonto maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin xoolaha, isaga oo ugu baaqay ganacsatada in ay maalgashi ku sameeyaan kheyraadka dalka, gaar ahaan dhinacyada xoolaha, beeraha, kalluumeysiga iyo tamarta.
Inaan u gudubno inaan xoolaheenna aan dhoofinno, weliba ayagoo hilib ah aan hilibkii dhoofino, waa tallaabo weyn oo horey loo qaaday. Sida la sheegay, waxaa ku jira waxyaabo fara badan oo bioproducts oo inoo soo haraya oo aan si kale ayagana aan u process garayn karno haddii aynu ganacsi ugu talagalnay, oo faa'iido weyna ayaa jira. Hadda innagu haddaynu Soomaali nahay, markii hilibka la yidhaahdo neefka in yarun baynu ka isticmaalaaba, laakiin inaha kale ee faraha badan ee haddii la process gareeyo neefkii la dhoofiyey aynu neefka u naqaanay intaynu inagu ka cuni jiray, inta kale haddii la hagaajiyo oo business loo adeegsado oo la process gareeyo, waxaa laga yaabaa inay kaba qaalisan tahay, way kaba badan tahay dhici karta. Waxaa kaloo meesha dee ka imanaya Waxaynu maanta ugu baahi badan nahay oo ah shaqo abuur, in dadkii shaqo loo abuuro, oo meeshii dee xoolaha afar qofuun kaxayn jirtay, kadibna markay badda gaarsiiyaan halkaas ay ku tegi jirtay, in xoolo la qalo oo warshadaha ay abuurmaan oo, maxaan ku dhahaa, processing lines ay samaysmaan ama oo ay intaasoo qof ka howlgalaan, ayada lafteedu waa guul weyn oo inoo soo horeetay ayay noqonaysaa. Waa bilow.
Muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay dadaalo lagu xoojinayo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka ay waday, iyada oo dalal badan oo ka tirsan qaaradda Afrika xiriir ay la sameeyeen dowladda, sida dhowr jeer oo hore lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaana dowladda Sacuudi Carabiya ay noqotay mid ka mid ah dowladaha aqbalay in iskaashi dhaqaale ay la yeelato dowladda Soomaaliya.
Dalka Eritrea ayaa dib uga mid noqday urur goboleedka IGAD oo ay ka baxday 16 sano ka hor. Wasiirka warfaafinta dalka Eritrea ayaa sheegay in tillaabadani ay tahay dib u cusboonaysiin xiriirka dalalka deriska la ah oo dalkan uu ku cusboonaysiinayo. Shirka urur goboleedka IGAD ayaa lagu qabtay dalka Jabuuti, waxaana lagu ammaanay dowladda Eritrea inay mar kale xushmeyneyso inay ka mid noqoto 16 sano kadib ku biiritaankeedii ururkan. Maamulka magaalada Garbaharey ayaa maanta hawada ka celiyey diyaarad waday xubnaha cusub ee maamulka gobolka Gedo ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeena faahfaahinaya.
Mas-uuliyiinta degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa maanta hawada ka celiyey diyaarad uu la socday gudoomiyaha gobolka Gedo oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Diyaaradda ayaa u suurtogeli weyday inay cagadhigato garoonka diyaaradaha degmada Garbaharey kadib markii maamulka degmadaasi uu ciidamo soo dhoobay garoonkaasi. Diyaaradda ayaa dib ugu soo laabatay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Garbaharey oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey sababta ay diyaaraddaasi u celiyeen.
Walaal, waa ku dhawahay Radio Kulmiyo. Way jirtaa diyaaraddaas maanta beelahan timid oo markii dambena dib u laabatay. Marka waxaa weeye kolley hadee maalmahana isku dayo fara badan oo in ama diyaarada muxuu ahaaye lasoo kiraysto ama matalan dadyo u kala gedisan oo meelahan joogay iyo kuwa maqanba warqada loo soo waxeeyo, wax noocaasa Kismaayo naga soo gaarayay. Isku dayadii qayb ka mid unbaa maantana meesha ka dhacday, laakiin ma suuragelin. Ne wallahi kolley ma aqaan anigu hadda hebel ma oran karo waxaa la socday, laakiin shaksiyaad dadkii warqadaha lagu soo qorqoray kamid ah inay waday unbaan xogta haya. Marka walaalow, horta waxaa macnaha wadahadal waxaa lala galaa nidaamka sharciga oo hadba meel ka jiro, laakiin nidaam jamhad ah oo wax sharciyada aanan ku dhisnayn sabab aanu wadahadal ola galno horta ma jirto. Dhinaca kale dowladda dhexe ayaa dadkan udhexayso, waxa ay tabanayaan dadka reer Gedo ama dadka reer Jubbaland maamul xumada haysatana waxay la wadaageen ayna ka sugayeen inay xal ka gaarto dowladda dhexe. Dowladda dhexena waxay isu bedeshay inay diyaarado kusoo daabusho, in muxuu ahaaye ay qalqal ayada abuurto, inay dadka qoorta isu geliso. Dee dadkuna 5 sano muddo ay banaanka taagnaayeen oo ay ka hadlayeen basiirkooda. Marka waxayna ku qasban yihiin marka haddii dowladda dhexe ay sharciga ilaalin weydo inay iska difaacaan cid kasta oo.
Khilaaf aada u xoogan ayaa ka taagan gobolka Gedo, iyadoona dhowaan maamul goboleedka Jubbaland uu soo magacaabay xubnaha gobolkaasi maamulaya.
Mahadsanid Farxaan. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Tobanaan ruux ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhinteen kadib markii ay la degtay doon ay la socdeen oo maraysay webiga Niger. Wararka qaar ayaa sheegay in rakaabka ay kasoo laabteen xaflad aroos. Doonta ayaa kasoo ambabaxday gobolka Niger, waxaana ay kusii jeeday gobolka Kwara Isniintii. Ciidamada booliiska ayaa waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan dadkii doonta saarnaa, islamarkaana ay soo badbaadinayaan dadka ay la quustay doonta oo laga cabsi qaba inay ku dhinteen. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.